Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa maanta socdaal shaqo ku yimiday gobolka cagaaran ee Gabiley. Wafdigaasi ay ku wehelinayeen injineerada wasaaradda howlaha guud iyo weliba isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolkani, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley. Kulankaasi oo ka qabsoomay xafiiska guddoomiyaha golaha deegaanka, Maxamed Amiin Cumar Dheere. Kulankaasi kadib oo ay warbaahinta la hadleen mas-uuliyiintani ayaa waxay sheegeen in wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka Somaliland ay dhowaan bilaabi doonto gebagabada qorshe magaaleedkii magaaladani Gabiley ay ka samaynaysay wasaaraddaasi, iyagoo bulshada reer Gabileyna ugu baaq in dhulkii danta guud ahaa ee dowladdu ay yeelan lahayd ay dadkaasi iska sii qorsheeyaan, islamarkaasina ay ku talagalaan cid kasta oo town planki amaba qorshe magaaleedku uu maray in ay u diyaargarowdo, islamarkaana ay la shaqayso howlwadeennada wasaaraddaasi una fududayso howlqabadka ay ku howlan yihiin. Mas-uuliyiintani oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
2019-kii oo wejigii koowaad la fuliyey iyo maanta oo waxa weye aynu ku guda jirno 2020-kii oo wejigii u dambeysay insha Allahu tacaala la fulin doono. Master planka magaalada Gabiley loo sameynayey runtii master plan muddo soo qaatay buu ahaa, fulintiisana aanu annaga iyo wasaaradduba si wada jira runtii isaga kaashanay. Waxa iyadana aan u wada joognaa wejigii labaad oo noqon doona beerihii la qorsheeyey in lasoo diiwaangeliyo dantii guud ee sharcigu ku waajibiyey ay dowladdu lahay. Runtii muhiim u ah dowladda iyo dadkaba. Runtii sacaadatu wasiir, annagu saan horeba idiinla shaqaynay, waxaanu aaminsannahay inuu qaranku isku dowladu yahay. Arrinta waxaanu aad iyo aada ugu danaynaynaa inay noqoto waxaanu ummaddan uga tagnay, waayo culaysyada ugu badan ee golaha deegaanku intuu shaqaynayay waxay ahayd arrimaha dhulka iyo khilaafaadkiisa. Marka inaanu ka tagno dhulkii Gabiley oo qorshaysan oo cad oo wax nuur iyo naaleeyaba og yahay ah ayaa runtii sharaf noo ah. Waxaa ka warqabtaan in maalin kasta oo Ilaahay cadceed soo saaro ay dowladda hoose Gabiley soo kordhiso waxa weeye mashaariico. Mashaariicaha waxaa laga fuliyaa dhul danguuda. Dowladda waxaa laga maarmaarmaan u ah inay go'aano adag qaadato. Markaa dadka dad ay dee culays ku tahay go'aanada la qaadanayaana waanu dareensan.
Ay iskaashanayaan. Koley aniga shakhsiyan waxaa iga saaran ka guddoomiye ahaan mas-uuliyad weyn oo marka town planka la sameeyo danta guud la jaro ee dowladdii hoose iyo wasaaraddii ay jaraan, dantaa guud ee gobolka mas-uuliyaddeedu dusha waxay ka saarantahay waa guddoomiyaha gobolka, waana xil culus in loo ilaaliyo ummadda oo waxayniba inagoo iswada jira aynu ilaashano sidii aynu u ilaalinahayn ummadda oo ay u caddaan lahayd, sidaa duqa degmadu sheegayo inay ku caddaato, ay ku caddaato cidda iyo waxa lagu fulinayo, iyadoo ay noqon karto wax badani kayd.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo hadalka soo gabagabeeyey ayaa yidhi:
Maadaama degmada Gabiley loo sameeyey, aanu u sameynay annaga iyo dowladda hoose ee degmadu master plan, kaasoo magaalada koonaheeda dhinac kasta 1 kilomitir ka shisheeya, jaa kasta oo loo kaco 1 kilomitir in dhulkii danta ee wareegga ah in laga gooyo dantii guud. Taas aanu ka codsanayno dadweynaha Gabiley sidii horeba noogala shaqeeyeen inay noogala shaqeeyaan. Wixii laga bilaabo wiigan aan ku jirana hawshii la socodsiin doono. Dadweynaha beeraha leh ee dhulkaa la qorsheeyey dhulkooda ku dhex jiro, waxaanu ka codsanaynaa inuu qof walba beertiisa ama dhulka uu ku leeyahay Gabiley intaa master planku maray inay u diyaar garoobaan inay kala qayb qaataan injineerada wasaaradda howlaha guud. Wixii ku saabsan bacadlaha Gabiley in lagala xidhiidhayo dowladda hoose ee degmada Gabiley oo aanu ku wareejinay maamulkeeda.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.